Hagaag, habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad si toos ah u daawan haysaan barnaamijka Xog Ogaal ee CNA. Waxaan ku guda jirnaa amuuraha Soomaaliya iyo Soomaalida. Dhowaan ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay soo saartay warbixinteedii 2019-ka ee arrimaha Soomaaliya, warbixintaasi oo ka koobneed 161 bog oo lagaga hadlaya xaaladaha ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Haddaba waxaa stuudiyaha igu soo biiray Aamina Cadow Guure oo si dhow ula socotay amuurahaasi ku saabsan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay Qaramada Midoobey ka soo saartay arrimaha Soomaaliya. Aamina, habeen wanaagsan, kusoo dhawow Xog Ogaal.
Waad mahadsan tahay Cabdi Jaliil, adiga iyo weliba farsamayaqaanka barnaamijka farsameynayo. Habeen wanaagsan iyo daawadayaasha ku xiran barnaamijka.
Okay, waa mahadsan tahay. Bal haddii aad nala wadaagto waxyaabihii lagaga warramay warbixinta 2019-ka ee khubarada Qaramada Midoobey ay kasoo saareen arrimaha Soomaaliya isbuucan aynu ku guda jirno.
Waad mahadsan tahay. Sanadkan 2019-ka warbixintii ugu dambeysay November 12-ka, 12-keeda ee sanadkan 2019-ka ayaa waxaa golaha Qaramada Midoobey khubarada u qaabilsan arrimaha la socodka Soomaaliya waxay markaasi warbixinta uga hadleen sida markaasi canshuurta Al-Shabaab ay kaga qaadaan ganacsatada, hubka sharci darada, mamnuucidda dhuxusha iyo weliba waxyaabo kale ama arrimo kale ayaa warbixintan ku xusnayd.
Waa hagaag Aamina, waa mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira ama la sheegayay in muddo sanad ah lagu kordhiyey cunaqabateynkii dhanka hubka ah ee saarnaa Soomaaliya. Bal arrintaasi haddii aad la socotay, waxyaabihii kasoo kordhay iyo sidii ay wax u jiraan.
Waa sax, waa sidaad sheegtay. Warbixinta way ku jirtay. Qaramada Midoobey waxay soo saartay ama warbixinta ka mid ahayd sanad lagu kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoona markaasi warbixinta ay markaasi u gudbiyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey oo baaritaan markaasi ku sameeyey cunaqabateynta hubka, ayaa waxaa markaasi la sheegay in marar kala duwan la jebiyey cunaqabateynta uuna Soomaaliya galo hub sharci daro ah. Soomaaliya waxaa taga hub markaasi sharci daro ah oo aanan la ogeyn.
Waa hagaag Aamina, waa mahadsan tahay. Dhanka dowladda arrimo badan ayaa ku saabsanaa oo lasoo saaray oo ay ugu badan tahay canshuuraha ee ay Al-Shabaab ka qaatay gudaha magaalada Muqdisho iyo musuq maasuq fara badan oo la sheegay ay kamid ahaayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadii sanadkii hore ka dhacday, iyo dhammaan hubkaasi sharci darrada ah iyo xitaa in saraakiil. Bal arrimahaasi iyo eedeymahaasi ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u gudbisay Soomaaliya, ilaa hadda dowladda federaalka ma hadasha arrintaa?
Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaas ugu jawaabeyso warbixintani oo ka hadlaysa arrimaha kala duwan, iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland ayaduna sidoo kale kama aysan hadlin, mana la sheegin, kama aysan hadlin hubka la sheegay in dhanka uu Soomaaliya kasoo galo. Waxaa la hubka badanaa Soomaaliya kasoo gala dhanka Puntland ayuu kasoo gala. Puntland iyadoo qudheeda maysan ka hadlin baa la dhahay, maadaama dhanka hubka badanaa dhankaas uu ka yimaado.
Waa hagaag. Sidee Qaramada Midoobey ay ku ogaato hubka dowladda ee sida sharci darrada ah kusoo gala Soomaaliya amaba sidii sharci darrada gacanta u gala Al-Shabaab?
Waa mahadsantahay Cabdi Jaliil. Bishii Agoosto ee sanadkan kooxda khubarada ee Qaramada Midoobey ayaa waxay markaasi diiwaangeliyeen hub dhan 38 qori oo markaasi kuwaasi oo markaasi lagu iibinayo suuqyada hubka madow ee kooxaha hubka ka ganacsada, kuwaasi oo markaasi sumada hubka ay dowladda markaasi la soo degto. Sumada hubka alaashan suuq madow baa lagu iibsanayay sida warbixinta ku xusneed, deetana sumadii dowladii baa ku jirtay baa markaasi soo gashay.
Maxaa cadeymaho ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrintan ku aadan?
Kooxdani khubarada ee Qaramada Midoobey waxay kale markaasi la dagaalameen qaar ka mid a ama la ama dabagaleen qaar ka mid aan iraahde hubka oo markaasi lahaa sumada dowladda oo la sheegay ama lala soo degay sanadkii ama September 2014-kii, June 2017-dii iyo July 2017-dii.
Waa hagaag. Ma sheegtay kooxdan khubarada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya sida hubkaasi dowladda sumada dowladda leh uu gacanta ugu gala ururka Al-Shabaab?
Waad mahadsantahay Cabdijaliil. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 93 ka mid ah bistooladaha ay markaasi lasoo degtay dowladda federaalka ayaa waxaa ka muuqday baa laleeyahay caddeemo muujinaya in laysku markaasi dayayay in laga fujiyo sumadda dowladda. Tallaabadaas oo ah midii ugu horeysay Ay markaasi ay u arkeen khubarada mid markaasi sharci dara ah. Waxay sidoo kale caddeemo ay khubaradu ka heleen saddex qof oo ganacsatada hubka, waxaana ay xaqiijiyeen in hubka dowladda ay iibsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo kuwo markaasi hooseba oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhanka kale waxaa la sheegay in hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya soo gala badanaa uu kasoo gala xeebaha ee Puntland. Bal siduu hubkaasi Puntland kusoo gaaraa, sidee lagu soo geliyaa, sidee ayuuna gacanta ugu galaa ayaa laleeyahay si sharci darra ah?
Waa maasanta. Warbixinta waxaa lagu sheegay kooxda khubaradana ay ku sheegeen diiwaangeliyeenna hubka ay Al-Shabaab kala wareegeen dowladda, hubkaasi oo ka mid yihiin qoryaha rasaasta, baabuurta iyo weliba bastoolayaal ama dabcan sida u yaqaaniinba iyo baabuurta gaashaamada ee dowladda Soomaaliya. Hubkaasi ayaana dabcan waxaa lagu keenaa lahay doomaha yaryar oo dhanka iyo weliba wuxuu ka yimaadaa Puntland, wuxuuna kasoo galaa xeebta markaasi Yemen uu kasoo galaa.
Waa hagaag. Dhanka Ethiopia waxaa la sheegay in saameyn ay ku yeesheen hubka Soomaaliya soo gala shirkada Ethiopia ka tirsan, sidaasi ay lagu soo geliyay Soomaaliya arrimahaas hubka. Bal dhanka Ethiopia warbixinta maxay ka tiri?
Waa sidaa sheegtay, khubarada waxay kale ay iyaguna warbixinta ku sheegeen inay heleen caddeemo muujinaya in shirkad sameysa birta kana shaqeyso howlaha markaasi injineernimada, sidoo kalena soo saarta hubka oo ay leedahay dowladda Etoobiya, ay 10kii sano ee lasoo dhaafay ku xadgudbay cunaqabateynta hubka saaran ee Soomaaliya. Khubarada waxay sidoo kale ay sheegeen islamarkaana ay la kulmeen madax sarsare shirkadda ka tirsan 4tii bishii Abriil ee sanadkan aan ku guda jirno, ayna la markaasi isla eegeen waraaqado muujinaya hubka iyo weliba rasaasta ay leedahay shirkadda oo la sheegay gudaha Soomaaliya gaartay, gaar ahaan degmooyinka.
Waa hagaag Aamin, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waryaheyga Aamina Caddow Guraay ay ahayd taasi oo noo falanqeynaysay arrimaha la xiriira warbixintii dhowaan sanada 2019-ka bishaan aynu ku guda jirno taarikh 12-ka kasoo baxday Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo la xiriirta arrimaha Soomaaliya iyo hub sharci darro ah oo la sheegay in lagu isticmaalo amaba si sharci darro ah lagu soo geliyay gudaha Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa muddo sanad ah ku kordhisay cunaqabateyntii saaree dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacado daqiiqado kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba qadaro.